Qasriga madaxtooyada qaranka ayay ku qabsoontay munaasabadda 61 sano jirsiga gobonimada dalkeenna oo ku suntan habeenkii u horreeyey ee ciidda hooye laga taagay calanka buluugga ah oo xor ah abbaara 12-kii saqdhexe 26-kii bishii Juun sannadii 1960-kii fagaaraha xorriyadda magaalada Hargeysa ee waqooyiga dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadan oo lagu soo bandhigay taariikhda dhumucda weyn ee halyeeyadii halganka adag usoo galay goobidda gobonimada dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey habeenkan taariikhiga ah ayaa dul istaagay qiimaha uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu fadhiyo halgankii xaqudirirka ahaa ee halyeeyadii SYL iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee gobonimo doonku usoo galeen raadinta madax bannaanida dalka, shuhadadii dhiigooda udgoon u daadiyey difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoona bidhaamiyey sida 61 sano kadib dowladda Soomaaliyeed ay uga go-an tahay kamiro dhalinta hadafkii ay lahaayeen halyeeyadaasi Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabaddan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 26-dii Juun 1960-kii, oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey muhiimadda in la maamuuso maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, isagoona muujiyey sida uu u xoogeysanayo dhaqdhaqaaqa cusub ee ku aadan garab istaagga dowladnimada iyo baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay. Dhaqdhaqaaqis midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo.
Goorseegtadu hadda waxay ku sii shaqaysaa 12-kii saqdhexe, waana wakhti ka tilmaaman dhammaanbaa xilliyadii caawa aan soo dhaafnay. Wakhtigan oo kale 26-kii Juun magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha xorriyadda, ayaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda 61 sano ka hor. Goobtan ayaa loo diyaariyey in calanka Jamhuuriyadda la saaro, waxaana saari doonaa cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo goobjoog uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Calansaarka kadib mar qura ayay marxaladda caasimaddu isbeddeshay, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay boqolaal ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.